Ku yaala magaalada Gaalkacyo, sidoo kale maamulka Galmudug ka hadlay ciidanka gudoodka sameeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug uu kulan la yeeshay golihiisa wasiirada. Ciidamada Ahlusunna uu la wareegay Guriceel, iyadoo sidoo kale howlgallo ay ka bilaabeen halkaasi. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay duqeymo cusub oo lagu fuliyo gobolka Gedo. Wararka ugu waaweyn caalamka waxaad ku dhagaysan doontaan, saaxiibayaal. Markab nuuca xambaarsan nukliyeerka oo shil iyo sidoo kale ee shil galay, kaasi oo ka dhashay khasaaro.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 8-da bisha Oktoobar sanada 2021, waa duhurnimo Jimcaha. Anigoo Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idiin warami doona, dhegaystayaal. Aan ku bilaabay, mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa nabadoonku caleema saaray gobolka Shabeellaha Dhexe. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxgaradkii bulshada ku abtirsata beelweynta Xawaadle ayaa maanta tuulada Dabeyle ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa munaasabad ka dhacday ay ku caleemo saarteen nabadoon Maxamed Xiiri Maxamed. Munaasabadaasina waxaa ku sugnaa waxgarad iyo boqolaal ka tirsan bulshada gobolka Shabeellada Dhexe. Dadkii kala duwanaa ee goobta ka hadlaya si wadajira waxay u soo dhaweeyeen nabadoonka cusub ee maanta la caleemo saaray.
Nabadoon beesha Xawaadle metelaya gobolka Shabeellada Dhexe meeshay ka joogtaba, waxaan u rajaynaynaa horta hambalyo aad iyo aada oo kalkay laabta ka soo go'day intaan walaalahoo dooratay macal asiga iyaan horta ku hamballaynayaa. Hambalyo dibadeed waxaan rajaynayaa kii diinta iyo haddee shareecada Islaamka wax ku dhaqa kuna hoggaamiyo, la mahadiyo, dirisku mahadiyo, walaalku mahadiyo, haddee eebba kuu diidin aan shareecada iyo diinta Islaamka aan ka jajeersan Allah horta ka dhigo marka ugu horrayso, Allahana maaragta la garadsiiyo. Waxaan u sheegaynaa ummadaha diriska ah meel dheer iyo meel dhow meeshay joogaan inaan haddaan nahay beesha Xawaadle nabadoonkaas aan doorannay nabadoon astaahile uu yahay, ummadda Islaamka shareecada Islaamka ku hogaaminaya inuu yahay, una garannay ou nim haddeeba kuu diidin mooryaana amba hadeeba kuu diidin ummad riixa uuna ahayn oo ummadda Islaamka laa ilaaha ila Allahu intii ku abtirsato ay isugu mid tahay. Ilaahay edankiisa waxaan ka sugaynaa sharaf iyo wanaag iyo karaamo iyo khayr iyo barwaaqo iyo baraara kii Islaamka ku hogaamiyo oo nabadoon islaama noqdo oo nabadoon qabiil ka weyn Ilaahay ka dhigo, taasaan u rajaynaynaa.
Xawaadle horta waa mahadsan tihiin. Meesha waxaa iskugu nimiday Xawaadle Caramadow haddaan nahay, anoo ku hadlaayo afka Xawaadle, haddana beesha reer Ugaas. Waxaan ku duubannay nabadoon oo Caramadow ayaan ku duubannay. Nabadoonkaas waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa inuu xilkaas Ilaahay la qaado oo caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay siiyo ayaan ka rajaynaynaa. Waxaa la yidhaha Maxamed Xiirey Maxamed ayaa meeshaan ku duubannay oo Xawaadlihii Caramadow iskugu yimid maanta. Xawaadlana waa mahadsan yahay 100%, khayr Allah siiyo, duco waaye taas. Tawfiiq la'aan iyo tala la'aan Allah ka koriyo, intaasna duco waaye.
Ilaahay baa mahad iskale maanta koonkan lagu kulmiyey annagoo ah ummadda Soomaaliyeed ee deggan gobolka Shabeellada Dhexe ka mid ah, khaasatan degmada Jowhar. Annagoo ah beesha Xawaadle, waxaan halkan maanta ka caddaynaynaa in aan ku duubannay nabadoon guud oo ah nabadoonka beesha Xawaadle, ahna hadduu Ilaah ku diin Maxamed Xiirey Maxamed, kuna duubannay tuulada Dabeyley oo ka mid ah tuulayaasha gobolka Shabeellada Dhexe kuwa ugu waaweyn. Sidaas darteed maanta si aan isqabqabsi lahayn oo aan yacni mataqaanaa herdan iyo waxba aanan lahayn oo nadiifa, Xawaadle maanta wuxuu ku soo saaray nabadoon guud oo ah nabadoonka beesha Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe, magaciisuna uu yahay Maxamed Xiirey Maxamed. Sidaas darteed waxaan idinku soo dhawaynayaa marka hambalyo, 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 hambalyo.
Dhinaca kale, nabadoon Maxamed Xiiri Maxamed oo hadalka qaatay waxa uu sheegay in si cadaalada ugu shaqayn doono beelweynta Xawaadle oo maanta u caleemo saartay inuu ka mid noqdo nabadoonadeeda.
Haddana waxaan ballan qaadayaa, Xawaadlow ballan qaadayaa, Inaan cadaalad ku shaqeeyo. Waxaa kaloo ballan qaadayaa Xawaadle meeshaa waxaa u badan Dige iyo Cabdalla Samatalis iyo Dige Samatalis iyo Faraga Samatalis, saddexdaasaa u badan. Inaa saddexdaasa ii sinaato oon cadaalad ugu shaqeeyo oo kanaa ku xigo kanaa ku xigo aana dhihin ayaan ballan qaadaya.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed. Ciidamo gadoodsan ayaa la wareegay kastam ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararkaan ka helayno magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in xali ciidamo hubaysan oo ka tirsan kuwa daraawiishta Galmudug ay qabsadeen kastamka canshuuraha ee Gaalkacyo. Ciidamada oo ah kuwa gododsan ayaa waxaa laga war helay iyaga oo qabsaday kastamka lagu qaada canshuuraha ee ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo, iyadoona halkaasi ay iskaga baxeen ciidamo booliis ah oo ku sugnaa fariisanna ku lahaa. Sababta ay ciidanka gododsan kula wareegeen kastamka canshuuraha ee Gaalkacyo ayaa waxaa lagu sheegay inay ka cabanayaan mushaar la-aan soo wajahday bilooyinkii lasoo dhaafay oo aysan helin xaquuqdii ay lahaayeen. Dadaalo kala duwan oo lagu doonaya in ciidanka gododsan ugu baxaan goobta ay qabsadeen ayaa socdo, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ay dalbadeen in marka hore la siiyo mushaarkii ay xaqa u lahaayeen. Warar soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan in sababta ay ciidankan gudadka u sameeyeen ay la xiriirto iscasilaadii wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Ha yeeshee mas-uuliyiin u hadlay maamulka Galmudug ayaa beeniyey warkaas. Si kastaba dhowr jeer oo hore ayaa sidani oo kale ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Galmudug waxa ay kula wareegeen kastamka cashuuraha ee magaalada Gaalkacyo, iyagoona ka gudodsanaa mushaar la-aan, walow dib loo siiyey mushaarka ayna ka bixin halkaasi.
Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Galmudug ayaa xalay iyagoo godoosan la wareegay kastamka canshuuraha laga qaado ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Kontaroolkan ay ciidamada godoosan ay la wareegeen ayaa waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa sida ay sheegeen Galmudug. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire ayaa sheegay in ciidamadu ay ka godoodadeen mushaar la-aan ay ka cabanayeen kadib markii ciidamada Galmudug ay mushaarku usoo dhacwaa sida uu sheegay. Waxa uu beeniyey in gadoodka ciidamadu uu salku ku hayo iscasilaadii wasiirka amniga Galmudug, waxaana uu sheegay in ama la xalin doono waxyaabaha ay ka cabanayaan ciidamadaasi. Dhowr jeer ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ee ku sugan deegaanada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud waxa ay sameeyeen guduud, balse markii dambe la xaliyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan la yeeshay golihiisa wasiirada. Shaafici Cali Xorow ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada Galmudug oo xalay ka dhacay xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid ahaayeen xaaladda guud ee amniga Galmudug iyo kordhinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kale shirka ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dood iyo falaqayn dheer kadib, golaha wasiirada ayaa waxa ay soo saareen qodobada soo socda. 1. Goluhu wuxuu go'aamiyey in la dardargeliyo sugidda amniga iyo xasiloonida Galmudug. 2. Goluhu wuxuu ku baaqay kooxaha ku howlan falka amni darre inay ka waantoobaan damacoodana ay ku doodaan si nabad ah. 3. Goluhu wuxuu soo saaray in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka iyadoo loo gudbiyey dhinacyada ay qusayso inay gutaan waajibaadkooda kaga aadan. Kulankan degdega ahaa oo uu madaxweynaha Galmudug la yeeshay golihiisa wasiirada ayaa ku soo aadayay xilli wasiirka amniga maamulkaasi uu xilkii iska casilay, islamarkaana Galmudug ay wajahayso ururka Ahlu Sunna oo hubaysan lana wareegay degmada Guriceel ee gobolka Galmudug.
Mahadsanid wariyahayaga Shaafici Cali Xorow. Mid ganacsatada iibasha shidaalka iyo sidoo kale gaadiidleyda oo ka hadlay dadamis la-aanta ka jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Halkan waa magaalada Beledweyne. Waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn gobollada dalka Soomaaliya. Beledweyne sanadihii ugu dambeeyey waxa ay samaynaysay kubac dhaqaale iyo sidoo kale horumar ballaaran sida dhinaca dhismaha. Magaalada Beledweyne sanadihii ugu dambeeyey waxaa kusoo kordhayay amaba kusoo badanayay goobaha lagu iibiya shidaalka ee ku yaala xaafadaha magaalada Beledweyne. Inta badan wadooyinka ka baxa magaalada Beledweyne waxaa ku hareeraysan dhismayaal lagu iibiyo shidaalka, halkaas oo ay shidaalka ka qaataan gawaarida ka shareecata gudaha magaalada Beledweyne ee aada deegaanada hoos yimaada iyo sidoo kale tulooyinka hoos yimaada magaalada Beledweyne ama gobollada kale ee dalka. Waxaa xusid mudan in magaalada Beledweyne aysan lahayn wax debdemis ah. Haddaba muxuu yahay walaaca ay qabaan dadka iibiya shidaalka ee ku nool magaalada Beledweyne ee ku aadan debdemis la'aanta ka jirta magaalada Beledweyne? Waa kuwana qaar ka mid ah dadka iibiya oo la hadlay maqal muuqaalbaahaya Hiiraanweyn iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka wada gawaarida fudud, mootobajaajka iyo sidoo kale gawaarida kale ee xamuulka qaada ee aada meel ka baxsan magaalada Beledweyne, oo iyagana dhankooda ka hadlay muhiimadda ay u leedahay inay helaan goobo lagu iibiyo shidaalka, islamarkaana walaac ka muujiyey debdemis la'aanta ka jirta magaalada Beledweyne.
Maanta dhibaatadana haysaa waxa waa debdemis la'aan. Dhibaatada dhacdaana waata dabku waa halaag. Ilaahay casa wajalla ha nagu nimcaysto, Allah nagu xafido. Maanta waxaan rabnaa inaan debdemis magaalada Beledweyne aan u helno. Shirkado khayr badan oo wax noo ballan qaada waa jiraan, sida shirkadda Dayax oo kaleento. Waxay dhahday bulsho weynta reer Hiiraan bar isgarabsada, markaa isgarabsataan kabacdi anigana waxbaan idiinku daraynaaye. Dad badan oo kaleento oo ganacsata oo wax noo ballan qaadana waa jiraan. Maanta baahi weyn baa magaalada Beledweyne ka jirto. Maalin dhawata elaboorka Beledweyne dab baa ka kacay, diyaaradda raashin bay siday, alxamdulilah dad ma sidin, laakiin hadday sidii lahayd hooyaal Xamar ka soo duulay ama aabbayaal Beledweyne ka duulay ama dad shacab ay sidii lahayd way ku basbedi lahayd. Wax dabdimisa ma lahayn magaalada Beledweyne. Hada bifadlillaahi. Markii dambe waxaa lagu dimay garaafad biyaha iyo waxbaa lagu dadaadiyey, waxbaa lagu sameeyey, saas baa lagu damiyey, raashinkii wixii saarana waa ku gubteen. Aniga marka waxaan leeyahay in reer magaalada reer Beledweyne iyo dalka Soomaaliya, khaasatan reer Hiiraan, inaan isgarabsanno oon magaalada Beledweyne aan debdemis u samaysano. Haddii bal ka waran walaalka ama walaasha ama saaxiibka oo meel ku jiro dab ka kacay, haddaanan wax aan u qaban karaa soo hadlaa oo walaalow, aabbow, abtiyow ku leh, sow caloolxumo maa? Asigu waa dhintay, adaa caloolxumo kugu reebaysaa.
Annagoo ah dhallinyarada ururka, khaasatan baabuureyda ah oo gobolka Hiiraan, waxaan ka hadlaynaa debdemiska inuu waxa yahay wax fiican, maadaama oo laga la'yahay gobolka Hiiraan hal debdemis xitaa oo laga helayn. Maantoo kaleetona waxaa muhiim noo ah annagoo ururka gaadiideedka ah waxaa ka qaadanaa kaalmaha shidaalka waaweyn, aa shidaal ka qaadanaa, maadaama qol kastana laga furay kaalin shidaal ah, meel kasta shidaalkii oo soo batay, gobolkiina oo gobol ugu weyn yahay oo gobollada haddii la tiriyo gobollada ugu weyn oo ka mid yahay lambar 1 soo galayo. Anagoo gaadiidleyda ka mid nahnay, maanta waxaa codsanaynaa ina debdemis la'aanna hayso oo lambar 1 debdemiska noogu xoog badan yahay, ina debdemiska helno. Bajaajyadii waxaa la saaraya labaatalayaal oo biyo alle ka gaarsiiya, ka gaarsiiya. Qof wuxuu la ordaa saddexla biyaha la ordaa, qof wuxuu la ordaa orkaale baabuur muuta hor istaag, biyaha horta meesha ka gaarsii. Waxaas waxay taraysana ma leh. Waxaa noo muhiimsan inaan maanta ka hadalno baahida ugu sarreyso oo dadweynaha iyo dhalinyarada. Nin ganacsato maskiin oo dabakaayalaha dab ka kacaysa waxay saamaynaysaa kii ugu sarreeyo ganacsatada ah ay saamaynaysaa. Kii ugu sarreeyo lacag uu haayaa, dabdimis ma haayo.
Waxaan ka cabanaynaa magaaladan waa magaalo weyn, waa magaalad baaxad leh, waa magaalad baabuurteeda ay badan yihiin, kaalinta shidaalka ay badan yihiin, warshadaheeda ay badan yihiin, malahan wax dabdamisa, waddooyinka aaday u burbursan yihiin. Cabashadan waxay ku saabsan tahay inaan helno dabdemis. Magaaladan waxaa ka dhaca hadda ka hor warshadii isbuunyada aa gubatay, wax dabdemis waa loo waayay, wax dabdemis kamaan helin. Hadduu dabdemis jiri lahaa khasaaraha inta meeshaas ka dhacay kama dhici lahayn. Marka waxaan codsanaynaa inaan dabdemis helno. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo wixii wax ka qaban karo iyo wixii heli karo dabdemis annaga noo heli karo, muhiimaddan waa inaan dabdemis helnaa. Wallahi aniga hadda baajaaj leeya ahay, inta badan waxaan burinaa saa wax ku heli lahayn bas.
Wararka naga soo gaaraya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Al-Sunna ee dhowaan la wareegay deegaankaasi ay bilaabeen howlgalla ka dhana ah ama ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ciidamadan oo watay gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa la sheegay in ay howlgal u aadeen deegaano hoostago degmada Gurceel, sida ay sheegeen dadka ku sugan halkaasi. Waxaana ciidamada Al-Sunna ay sheegeen in ay xureyn doonaan goobaha ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab Galmudug, waa sida ay sheegeen. Saraakiisha ka tirsan ciidamada ayaa waxay sheegeen in ujeedkoodu uu yahay sidii ay ugu saari lahaayeen Al-Shabaab deegaanada koonfureed ee degmada Gurceel, halkaasi oo dadku ay ku dhibaateeyaan Al-Shabaab. Dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool deegaanadaasi ayaa waxa ay muujiyeen cabsi ku aadan in dushooda lagu dagaalamo, islamarkaana ay waxyeelo ay soo gaarto, waa sida ay sheegeen dadkaasi. Hogaanka sare Al-Sunna ayaa waxa uu dhowr jeer ku celceliyey in ujeedkoodu uu yahay sidii ay ula dagaalami lahaayeen ururka Al-Shabaab oo ah howlgalladana ku aadan xilli ay xiisada ay kala dhexaysa Galmuduga. Al-Sunna ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaanada ay dadka ay ku dhibaateeyaan kooxaha Al-Shabaab, waa sida ay sheegeen. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay duqeyno cusub oo lagu fuliyey gobolka Gedo. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay duqeymo diyaaradeed oo shalay oo Khamiis ahayday ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Qoraal lagu daabacay barta Twitter-ka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi ka dhacday deegaano hoostaga Garbaharey lala beegsaday xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in duqeyntani lagu burburiyey afar saldhig oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen meel u dhow magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay. Dhinaca kale, ma jiro weli wax war ah oo ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay uga hadlayaan duqeynta dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in lala beegsaday xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasi oo ay fuliyeen diyaaradaha ay leeyihiin ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya. Inta badan duqeymaha lala beegsada Al-Shabaab waxaa geysta ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom oo aan weli si rasmi ah uga hadlin duqeynta la sheegay in ay shalay ka dhacday gobolka Gedo. Dhowr jeer oo hore ayay sidaan oo kale diyaarado ay leeyihiin ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom duqeymo uga fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya, waxaana duqeymaha qaarkood lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Halkaa warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Wararka caalamka qodobka ugu doorkaroon duhurnimadan oo Jimcaha ayaa noqonaya: 15 naaqoote oo Maraykan ah ayaa ku dhaawacmay kadib markii ee markab nuuca biyaha hoostooda quusa ah oo xambaarsan hubka nukliyeerka uu ku dhacay, waxaana la aqoonin xilli uu dhex socday biyaha ku dhow koonfurta Shiinaha. Maalintii Sabtida ayuu shilkan uu ku dhacay markabkan, waa sida naaqoosyaashan, waxaana soo gaaray dhaawacyo fudud, sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanka. Waxay mas-uuliyiintu ay intaas ay ku dareen in ilaa iyo hadda la aqoonin sababta ay ku dhacda arrintan. Afhayeen u hadlay ciidamada badda ee Maraykanka ayaa sheegay in markabkan uu hadda ku wajahan yahay dhul uu Maraykanka uu leeyahay, waa sida ay sheegeen. War wixii dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray waad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn qaybaheeda kala duwan, si toosa nooga dhagaysanaysaan duhurnimadan oo Jimco ah. Soo saaraha warka wuxuu ahaa wariyaha iyaga Shaafici Cali Xirow. Maxamed Cismaan Maxamuud waynu idiin waramaya dhegaystayaasheennow wanaga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawo Taako, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah:
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruuriyo ciroole dadkuu wada cawdaane midnaan cayrinayne oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka caruuriyo ciroole dadkuu wada cawdaane midnaan cayrinayne oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa